Waxaan soo dhaweyneynaa hay'adda NIRA ama hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka, maareeyaheeda, howlwadeenadeeda, shaqadan hawshaan iyada ah oo runtii ah hawl ummadda Soomaaliyeed wax weyn ugu fadhisa, halkana caawa in badan laga sharaxay. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada wada shaqayn iyo inuu hirgasho qaadashada kaarkii aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, halkan ayaa caawa in badan laga sheegay muhiimadda ay leedahay ama ay leedahay hay-addan iyo aqoonsiga in la qaato, ummadda ay qaadato. Markaan si guud u cabirno, waxaan leenahay, waxaan dhihi karnaa wax walba oo macaamilka ama aqoonsiga ama isku kalsoonaanta bulshada caalamku ay ku macaamisho ayaa naga maqnaa inta aanan haysan kaarka aqoonsiga. Ma jirto, ma jirtaa la dhihi karaa macaamil aan ku xirnayn inaad aqoonsi leedahay. Wixii hadda ka hor lagu socday oo ay ugu weyn tahay inaad tahay qof Soomaaliya, caddaynteeda waxay ahayd suuq madow. Nasiib wanaag, waxay ka mid tahay in la helo aqoonsiga dowlad dhiska iyo geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya ayay qayb ka tahay. Qayb weyn oo ka midana caaway ama waktigan isaga waa la soo gaaray oo waa lagu guulaystay. Soomaalida sidii burburkii u dhacay waxyaaba badan baa cillad la iskaga yeelaya, cilladana la garanay weliba sida sababta lagu yeelayo. Annagu markaan kaftamayno dadka qaadashada aqoonsiga dooda gelinaya, waxaan idhahnaa dad badan waxaa jira in la ogaado aan rabin in la ogaado tiradooda. Marka xoogaa ama tirada meeshaas laga dheerdaayo isleeyihin miya, wax kala kulli ma jiraan. Waxaan leenahay kaarkani aqoonsiga ama ID-ga in la qaato wax aan ku xirayno ma jiro. Oo ugu weyn tahay amniga. Hay-addu siyaasad bay ka leedahay, qorshahay ugu jirtaa kaarkan in qof kasta oo Soomaaliya dabcan u furan yahay ama la siin doono. Haddee argagixisada laftigeeda Soomaalida ka mid tahay, qorshe gaara u samaysta oo aan lagu siinina kaarka aqoonsiga, kaar wax kaar nagama istaahilaan. Waxaan leenahay soo dhawaada mar kale. Kaarkaas aqoonsiga bulshada reer Galmudug meel ay joogaanba waxaan leenahay kaarka aqoonsiga qaata. Inta halkaa laga sheegay caaway oo sidaan sheegnay ugu weyn tahay inaad tahay qof Soomaaliya, caddaynteeda ayuu xambaarsan yahay iyo dhammaan dhaqdhaqaaqa iyo mucaamalaadka iyo nolosha qaabkay u soconayso oo dhan ayuu xambaarsan yahay. Kaarka hala qaato meeshii uu joogaba. Annaga wax kasta oo maslaxada caamka ay ku jirto, wadajirka iyo horu socodka Soomaaliyeed ku jiro, waa ugu horeynaa Soomaalida. Aniga ayaa ugu horeeya sidaan is leeyahay, waana ii diyaarsan yahay, haddaana qaadanayaa. Adinkuna reer Galmudug kaarka qaata. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay hay-adda NIRA soo dhawaada.